Dowladda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali oo ku magac dheer Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalka madaxweynahaasi.
Hadalla ka soo yeedhay ninka odayga ah ee saddexdaa gobol ka ah madaxda Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ee Puntland. Horta marka ugu horeysa, qodobka ugu horeysaan isdul taagaya waxaa weeye diinta Islaamka. Diinta Islaamka ka Garowe joogaa iyo ka Burco joogaa iyo ka Ceerigaabo joogaa iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaalkacyo joogaa, diinta Islaamka ay wada haystaan. Diinta Islaamka cid ku kala duwan ma ogi, isagaana og meesha aan diinta gaarkaa lagu kala haysto. Keenista ciidamada uu aada ugu dheeraaday ee gobolka Sool, gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone, waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay, waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Goobta ay degan yihiin markuu gaadhay, Siilaanyana madaxweyne ma ahayn, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina iska beddaa. Taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Somaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhayn. Isirnacayb waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo dadka Puntland wax isirnacayba oo ka jiraa ma jiraan. Waa dad ka mida dadka ku nool Geeska Afrika.
Wasiirka biyaha ee Somaliland waxa uu si gaara u difaacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha uu ka hadlayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha annagaa dooran oo inqilaab dalka kuma uu qabsan. Dadka Somaliland oo dhan baa waxay ku doorteen vote. 350,000 oo qof yaa codka ugu riday ee sidiisa 32 xubnood kuma uu soo bixin. Waxaana run ah oo xaqiiqa oo aan been laga sheegin oo coordinationkeedii la hayaa ilaa kacaya oo Garowe u jirta 32 kilomitr in madaxweynaha maanta fadhiya looga footeeyey ee nin inqilaab ku qabsaday inuusan ahayn. Xashaa lilah.
Wasiirku geesta kale waxa uu ka hadlay ciidamada Somaliland ee ku sugan Tukaraq. Wuxuu iftiimiyey ujeeddada ay halkaasi u joogaan, isagoo awoodda ciidankaasina si weyn u xusay.
Laakiin maaha ciidankani ciidan beelaysanoo marba wiil uu meeshuu doonana imaanayo, meeshuu doonana u dhaqaaqaya. Waa ciidan command iyo kala dambayn iyo discipline leh oo go'aankiisu meel la ka baxo, meel la ku dhammaado, awood kasta oo kaga timaada cid kastana u diyaara inay tallaabo ka qaadaan. Yaryar ee farakutiriska ee Dhulbahante ee tolla-ayda maalmihii ugu dambeeyey lagu keenay in ciidamada Somaliland xaggooda hore lasoo dhigay si loo laayo ama ay xabaddu ugu horeyso kuwa Dhulbahante, taasoo macnaheedu yahay in meydka Dhulbahantuhu bato oo aan markii hore ku jirin. Islaanta indhahale way garanaysaa ujeeddada ka dambaysa. Inaan dan loo hayn ee laga dhiigaynayo waa iyo sababta kuwa Dhulbahanta dabka loo soo saaraya ee lacagta iyo tolla-ayda lagu keenay ee tirada yara fronta hore loo soo geynayana waa la garan karaa.
Wasiirku mar kale isaga iyo weliba siyaasiyiinta kale ee ka soo jeeda deegaanada bariga waxa uu iska difaacay eeda loo jeediyey.
Ragga ciidanka daba jooga ee dhulka geeyey iyo deegaanada geeyena waa raggii deegaanka lahaa oo ogol oo inay Somaliland noqdaan aqbalay oo iyagu Somaliland dhisay. Ma ihi dadka loogu yidhaahdo Somaliland buu tegey oo waxbaa loogu yeedhay, ma ihi.
Dadkii Somaliland dhisay baan ahay, anaa dhisay, iyadoo aan shilin ka jirin oo askari ka jirin oo aan wasiir ka jirin oo aan wasaaradi ka jirin ayaan go'aansaday inaan wax ka dhiso. Ragga maanta meesha ay taagan tahay keenayna waan ka mid ah. Askarigii ugu horreeyo ciidanka qarankaa baan wax ka qoray, kii biliiskahaa baan wax ka qoray. Adeer, markaa hadallada ani Somaliland baa loogu yeedhay iyo mushahar baa loogu yeedhay maaha. We are the founders. Waxaanu ka mid nahay dadka Somaliland shape gareeyey ee taariikhda ay maanta joogta ka sameeyey.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.